بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa bidaayat suurat Alanfaal, oo ah suurad iyadu ka kooban 75 aayadood, oo bacd almufasiriin ayba dhahaan iyada iyo suurat Baraa waaba isla suurad, mar haddama bisinkii ana loo dhexaysiin, labaduna ay ka wada hadlayaan dagaalkii wixii kasoo ratimay markuu dagaal uu dhacay kadib. Suuraddu waxay hor iyo horaanba ku hormari doontaa qodob la xiriira islaax daati albayn, dadka dhexdooda inay hagaajiyaan oo ay heshiiyaan oo quluubtii la nabadeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xiranto. Waxa isqabsa dadku ay isku qabsanayaan ama la isku haysto xoole adduunye ahna inay dadku ay ka tallaabaan oo tan Ilaahay subxaana wa tacaala la fiiriyo. Isla markiiba suuraddu waxay noola gudbi doontaa ammaanid si gaara loo ammaanayo dadka mu'miniinta ah, dad iyagu markii aayadaha Ilaahay dhagahooda kusoo dhacaan waa dad aayaduhu ay hakiyaan, waqaafiin cinda kitaab illahi jala wacalaa, quluubtooda waa ay dabacdaa, indhahooda ayaa ilmeeya, kadibna Ilahay bay isku dhiibaan. Kadib waxaa lainoo bixi doonaa ama suuraddu ay inoo gudbin doontaa ciirkii Abu Sufyaan ee raashinka iyo xambaarsanaa caravanka ahaa, iyo saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam oo rabay inay u banbaxaan, iyo xeeladii uu adeegsaday uu kaga baxsaday iyo wixii kasoo laabtay baa loo bixi doonaa. Kadib rabbilcaalamiina jala wacalaa wuxuu ka hadli doonaa ghazawaadka qaar ka mida. Suuraddu way sii gudbi doontaa, waxay u gudbi doontaa marka aada iyo aada loola hadlo nimanka mushrikiinta ah, munaafiqiinta lala hadlo, ba waxay u bixi doontaa qaybin la qaybinaya khanaa'imtii dagaalka ka yimid. Suuraddu waxay kaloo ka hadli doontaa sida dadka muslimiinta ay dagaalka u geli lahaayeen. Suuraddu runtii waxay aada iyo aad xoogga u saareysaa jawaani fara badan oo siyaasa sharciya la xiriira fi alsulxi waalxarb. Markuu dagaal uu jiro sideen ula dhaqmaynaa dadka cadowga aan isku nahay, markay nabadu ay jirto oo cease fire uu jiro, xabad joojinu ay jirto, dadka sidee loo dhaqmaya. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa weli iyadoo hal qodob weli daba taagan, bilowgana ku bilaabatay, nebiga ayaa waxaa laleeyahay: low anfaqta maa fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim. Ardadan muggeeda oo xoolo ah haddaad bixisid si aad dadkan quluubtooda isugu keento, isuma keeni kartid. Ilahi subxaana wa tacala muu dadka quluubtooda isku dumi kara. Halkaana inay waxaa la muujinayaa quluubta issoo raasataayey inay Ilaahay inku xirantay, quluubta oo kala didana Ilahay unbaa isku soo celin kara. Gabagabadii suuradda marka waxay kusoo gabagabayn doontaa dadka muminiinta iyo sifaadkooda, gaar ahaan kuwa muhaajiriinta ah. Suuratu Alanfaal, suuraddan maxaa Anfaal loogu magacaabay? Alanfaal jamcu naflin, sida alghaniima ay jamcu haniima u tahay, labadaa kelmadoodna ma kala haraan. Alanfaal iyo alghaniima ama annafl iyo alghaniima hal shay bay wadaagaan, hal shayna way ku kala duwan yihiin. Labadoodu waxay wadaagaan waa xoolo iyo hanti, ama waxay doontaba ha noqotee maal laga soo dhacsaday ee laga soo furtay dadkii la ishayay cadowga ahaa ee dagaalka lagula jiray. Wixii gacantooda saa loogaga soo furto ee isagu booty uu dhaho Ingiliishku laga soo qaataa lagu magacaabaa khaniima iyo nafl. Laakiin farqiga udhexeeya wuxuu yahay Haniimadu waa marka dagaal la galo wixii laga soo furto. Halkana anfaashu ay tahay iyadoon dagaal aan la gelin. Walidalika Ilaahi subxaana wa tacaala yani wuu tilmaamayaa nafliga macnahaas iyo fay-a la mida. Mathalan, yani tafriiqa koowaad asal ahaan wuxuu ku salaysan yahay alghaniima walfay walnafl. Marka nafligu wuxuu u dhow yahay faygu u dhow yahay. Faygu waa dagaal la-aan, laakiin wixii waa lasoo dhacsaday. Haniimada dagaal baa la galay, wixiina waa lasoo helay. Nafliga iyo faygu marka badana waa israacsan yihiin. Si kalena waa loo kala weydaariyaa, way tilmaamaan iyadoo faahfaahsan waana soo martay. Markii Ilahi uu leeyahy ma afaa Allahu calaa rasuulihi iyo ma afaa Allahu calaa rasuulih, Qur-aanku way ku caddaa markuu Ilaahay leeyahay famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab, famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab, wax rati ah iyo wax fardaa aad u gulfiseen si xoolaha aad usoo furataan ma idan sameyn, juhdi idinkama gelin, laakiin xoolaha meesha iska yaal oo Ilaahay subxaana wa tacala iska daadiyey meesha unbaa soo qaadateen markuu Qur-aanku tilmaamay. Haddaba faygu dagaal ma laha, laakiin waa xoolihii lasoo qaatay. Haniimadu waa dagaal. Nafligu iyo fayguna halkaa way ka wada siman yihiin bay tilmaamaan culimmada qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin nafligii haniimada wax lagu kala duwaya markaa mala. Terminologygaas yuusan nala fogaanin, laakiin waxaad haysataa macnaha ah in wax dagaal ama markii dadkii layshayay wixii laga soo qaatay inay waxanu yihiin. Haddaba tiibaa marka isqabqabsi uu ka yimid, nin walbaba nin baa raba inuu noocan ma uu sadbuursado, mid baa wuxuu rabaa saami aanu lahayn inuu qaato. Xoola adduunya markay yimaadaan ma sahlana. Walidaalika xoolaha u hanqaltaagooda waa wixii muslimiintu ay la jabeen iyadoo la jooga meydaanka Uxud. Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhu liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum allahu duu fadlin cala lmuminiin. Markuu Ilaahay leeyahay qaarna adduunya doon bay ahaayeen, kuwana aakharay raadinayeen. Inta aakhara raadiska ahayd iyadoo meeshoodii ku sugnaadeen mayan dhaqaaqin. Kuwii adduunya doonka ahaana waatay buurtii kasoo dhaadhaceen, halkaana jab iyo dhirbaaxyo aan ilmaamaana ama aan la halmaami karin ay ku timid dadkii muslimiinta sidii nagu soo martay fi alghazwa. Jala wacalaa marka wuxuu le yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilanfaali, haniimadii laga soo qaatay nimankii layshayay ee cadowga ahaa ee dagaalka lagula jiray ayay kaa wareysanayaan. Liman hiya, yaa iska leh, yaa la siinaya? Qul waxaa tiraa alanfaalu, xoolaha haniimada ah, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, iyo warasuuli, rasuulka Muxameda. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh, rasuulka Maxameda sala allahu calayh wasalamna waa kii ku qumaaya amarka, isagaa qoondaynta iyo saamiyeynteeda iyo qeybinteeda iyo sadbixinteeda isagaa iska leh. Hebelna intaa buu leeyahay, hebelna intaa buu leeyahay, kan keligii dagaalka ku jira intaa buu leeyahay, kan isagii faraskiisa dagaal ay ku jiraan waa in la helo, maxaa la gaariga bensiin buu u baahan yahay, xoolahan dagaalka ku jirana waa in calafkoodii la keeno. Nebiga sala allahu caleyh wasalam waa tan uu leeyahay jala wacala Qur-aanka uu tilmaamayo, yani marka ma min ahli lqura falilahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin. Markuu Ilahay tilmaamayo aakhirka maxaa ka dambeeya? Kay laa yakuna dawlatan bayna alagniyaai minkum, kay laa yakuna duulatan, systemka capitalismka meesha inuusan imanin, suusan circulated ugu noqonin ama concentrated, xoolihii hal meel aanay ugu jirin, qolo keliya iska haysataa la diidaya, hala qaybiya. Marka waa ta la leeyahay oo markii aanu ka hadlayna fay ah ama Ilahay subxana wa tacala uu tilmaamay. Haddaba Ilaahay rasuulkiisa iskale ee fattaqu llaha, idinka Ilaahay ka baqa, xoolahan waxbaha ku mashquulina ah, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, xaaladda dhexdiina ahaata. Horta idinka heshiiye, xoolahan Ilaahay baa iska leh, suu doonuu ka yeelaya, nebigaa loo wakiishay oo qaybinaya. Laakiin idinka midda laydinka rabaa waxay tahay laba shay: calaaqada idinka Ilahay idinka dhexaysa inaad hagaajisaan oo taqwaad ku hagaajin kartaan, calaaqada idinka dhexdiina idinka dhexaysa oo makhluuq maca makhluuq ahna sulxi baad ku hagaajin kartaan. Horta idinka heshiiye. Wa atiicu llaha, Ilaahay u hogaansama, wa rasuulahu, rasuulkiisa Maxamedan u hogaansama, in kuntum muminiin, muminiin haddii aad tihiin. Haddaba mu'minka shuruudda halka kan lagu xiray dhowr shardi wey. Shardiga koowaad inuu mu'minkana u aqbalo Ilahay rasuulkiisa waxay qaybiyaan inuu ku go-an yahay. Shardiga labaad in uu ku khasban yahay, diinkiisaa ku jira, aakhiradiisaa ku jirta, ka kale walaalkii muslimka inuu la heshiiyo oo ku khasban yahay. Ta saddexaad, atiicu allah wa atiicu rasuula, taacat llahi wa taacat arasuuli waxay dhaboobi kartaa, meel mari kartaa qofka markuu taqwo yahay ama mu'min uu yahay. Markaasaa Ilaahay qeexaya mu'miniinta: inama almu'minuuna, mu'miniintu. Walidalika adaatu xasri bay dhahaan ragga lugawiyiinta ah, balaagiyiinta ah iyo naxwiyiinta ah.
Inama almu'minuuna, muminiintu waxa weeye uun, yani waa lasoo kooba, waxa weeye uun, waxay yihiin un bas, waa lasoo koobay bayna qowsayn, qof kale maaha. Aladiina kuwii idaa dukira Allahu, markii Ilaahay la xuso, wajilat ay baqdo, quluubuhum quluubtooda, waidaa tuliyat marka la aqriyo, calayhim iyaga dushoodana, aayaatuhu aayaadkiisa, zaadathum ay u kordhido, marka ay u kordhinayso, iimaanan iimaan, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna tala saarta. Aladiina kuwii weeye yuqiimuuna ooga asalaata salaada ooga, wa mima rasaqnaahum waxaanu ku arsuqnay xaggoodana xaggiina yunfiquun wax ka bixiya. Ulaa'ika kuwaas sidaa loo soo qeexay, hum iyaga almu'minuuna mu'miniintii ah, xaqan si hubaala oo dhab ah. Lahum waxay leeyihiin darajaatun bay leeyihiin, darajaat iyo garaadooyin bay leeyihiin, cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihiin, wa makfiratun dembidhaaf bay leeyihiin, wa risqun bay leeyihiin risqi, risqigaasoo kariimu wanaagsan. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka uu leeyahay, dadka la ehbinayo laleeyahay in kuntum mu'miniina, sifaadkooda intaa wey. Halka maxaa laga rabaa marka qofka mu'minka ah? Sideedaba markii khilaaf uu jiro oo dadka dhexdooda sulxi laga shaqaynayo, sulxiga Nebiga sal alla alay waslam markuu yiri: "War ma idiin sheegaa wax ka fadli badan min darajati asalaati waasiyaam?" Yacni in la soomo oo la tukado oo wax ka fadli badan ma idiin sheegaa? Markaasuu yiri: "Islaaxu daati lbayn", dadka in la hagaajiyo dhexdooda oo laga dhex shaqeeyo, nabadda laga shaqeeyo. Qofki inuu yidhahdo waan tukanaya leyl, ama uu yidhaahdo soon farad iyo soon aan isku qabanaya, iyadoo dadku ay ishaystaan, taasu marka diinku saxda waxa weye dadka horta in la kala qabto, labada ishaysata, reeraha isku dhegan, beelaha isku dhegan, mashaakilka jira dadka muslimiinta dhexdooda, dadka aljaaliya alwaaxida, annafs alwaaxida, horta in laga dhex shaqeeyo asalka waa kaa. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay dadka muminiinta maxaa lagu yaqaan marka halkaa? Marka waxaa fahmaysa inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah. Wasiilada keliya ummad lagu heshiisiin karo waa Ilaahay subxaana wa tacala dadka lagu xiro oo la wacdiyo. Walidaalika wax kasto ay dadku ay samaystaan, wax walbo aan annaga xarxariiqanay macno ma sameynay. Waxaa macno samaynaya idaa dukira Allah, marka la iswacdiyo. Wacdi markuu yimaado quluubtu waa inay hengegto. Waa inaadan dhihin marka aayaadka Ilahay igu xooxin, aayaadka Ilahay ma aragtay kufaartay kusoo degtay aniga ha ii keenin. Qofku waa inuusan dhihin, waa inuu markiiba aqbali karo. Jala wacala haddana wuxuu leeyahay qofka waxaa la rabaa marka aayaadka inay qaban karaan. Maxaa haddii aayaad Ilaahay oo samada kasoo degtay aanay ku qabanin, wax kaloo ku qaban kara marka ma laha. Jala wacala haddana wuxuu leeyahay hum lmu'minuuna xaqan. Intaan la gaarin haddana waxa yuqiimuuna salaata wama razaqnahum yunfiquun. Wama razaqnahum yunfiquun, Qur-aanka mar walbaba risqiga bixintiisa tabciid buu sameeya. Wa mima razaqnahum yunfiquun, maxaa Ilaahay kugu arsuqay? Awood buu ku siiyey, muruqaaga sadaqo, waa in sadaqa aad ka bixisid. Ilaahay jaah buu ku siiyey, jaahaaga oo sadaqa u bahay ummadda ugu shafeec. Ilaahay xoolo buu ku siiyey, xoolihii baad bixinaysaa. Sabarka waxay ka mid tahay nooc ma aragtay risqiga Ilahay la bixinayo. Risqiga Ilahay keliya maaha shilimaad la bixiye keliya maaha, laakiin wax alla xataa sixada Ilahay subxaana wa tacaala ku siiyey, caafimaadka waxaad u baahan tahay inaad dadka ugu shaqaysid. Ilahay subxaana wa tacala aqoon buu ku siiyey, aqoontii dadkaa kaaga baahan. Ilahay wuxuu kaa dhigay qof caaqila oo wax kala saari kara. Ilahay caqligaaga u baahan yahay ummadda inaad ku kala saartid. Shay walbo Ilaahay uu ku siiyey, qof Ilaahay subxaana wa tacaala meel cidla u dhigana ma lahan. Ninbaa nin walba meel baa loo badiyey. Halka Ilaahay subxaana wa tacala wax kaa siiyey wax ka bixiba Qur-aanku leeyahay. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan. Waa kan marka mu'min, marka kan tiimbaraa dul saaran, waa shaabad rabbaaniya jala wacala. Mu'miniinta dhabta ah waa kuwa aayaduhu ay celiyaan oo marka lagu dul aqriyo quluubtoodu ay noocan ma ay qoydo oo quluubtoodu baqduna ay gasho, halkaana iimaan ka ziyaasada ee qalbi engeg markaa meesha aanay iman. Jala wacala wuxuu leey kama akhrajaka rabuka min beytika bilxaqi. Dabcan kama akhrajaka rabuka min beytika bilxaqi, nabiga sala allahu aleyh wasalam waa tii dabcan halka kan qisa bilaabanaysa. Qisadu waxay ku salaysan tahay markii Abu Sufyaan baa la maqlay ayaa wuxuu la soo galay isagoo rati amaba wuxuu waday, yaanan keliya intaa ku koobine, ciir buu watay. Ciirku waa meesha caravan uu ka dhaho Ingiliishku, oo macnaheedu uu yahay waa rar raashin wada oo beec mushtar wada oo wax alla wixii badeecaa loo baahnaa logistiga dadka magaalada degan laga iibiyo oo markaa ay dadku ku noolaan lahayn. Sida maalan hadda tareelada waaweyn oo kale markay meelo kale ay ka imanayaan oo kale gobolada, oo beerihii wax ay keenayaan oo kale, oo aseendooyinka ay soo xambaarayaan oo kale, ama batroolkii la wado oo kale. Adigu waa wax markaasa isugu qoofalan oo diyaarsan. Marka waxaa la maqlay Abu Sufyaan baa soo socda, wuxuuna kasoo gelaya xagga iyo Shaam. Waa tii marka reer Maka oo Xijaaz degan Iyo reer Sham tijaara ka dhexayn jirtay, calaaqaadkaas tijaariga marka ka dhexeeya, commercial relationka, weligii uu jiri jiray. Ilahayna waa tan uu leeyahay: liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayfi. Waa xagga iyo Shaam iyo Yemen marka la aadayo. Haddaba marka la maqlay Abu Sufyaan baa soo socda, ayaa Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisii waxay go-aan qaateen ah in la qoorateeyo oo laga daba taga nimankaa, ilan dagaal baa naga dhexeeye, waxay wataana laga soo furto oo khaniimadiiya. Abu Sufyaan dabcan markii sheekadaa la maqlay oo hawshaas la maqlay ayaa ilmuhiim Quraysh way ogaata. Marka warkii intelligencegoodii ama sirdoonkoodii wuxuu ka war helay in Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ay rabaan inay u bambaxaan oo ay qoorateeyaan, ay waddada ay u galaan ciirkii uu waday Abu Sufyaan uu waday. Halkaa marka waxay sameeyeen tactic ah inay ka tabawshaystaan. Kadibna wuxuu maray waddada saaxilka, xeebtuu maray. Tii lagu yiqiin inuu maro maba marinba, meel kalu ka dhacay. Marka ilaa marka uu manage gareeyey ilaa meeshii uu rabay marka uu ka aaday destinationkii uu rabay. Dabcan kadib Abujahl baa go-aan wuxuu qaatay inuu marka uu yidhahdo nimanka aan iska dhicina. Kadib dabcan way soo baxeen, ciidan gurmadaa soo baxay. Ciidanka gurmadka ah waa ciidan ka socda dhankii Abu Sufyaan iyo Abujahl gruubkiisa ay wataan. Ujeeddadana waxay tahay in la iska dhiciyo Nebi Maxamed iyo gruubkiisa la iska dhiciyo. Laakiin saxaabatu Rasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalam markii hore barnaamijka horyaal baa wuxuu ahaa: waad bixi doontaan, rag aanan hub wadan baa si sahlan waxoodii uga soo qaadan doontaan. Laakiin markii dadkii gadaal iska soo hubeeyeen ee dagaal isku bedeshay, haddaba marka sheekadu isbedeshay, marka waa dagaal. Marka idan marka waxaa la rabaa marka adiga labada option ba inaad diyaar u tahay, ma aragtay, yabyad yaswad, black and white, waa inaad diyaar u tahay. Hadday nabadu ay jirtana waa nabad, si nabad waxaa kusoo qaada. Hadday dagaal ay tahay inaad dagaal diyaar noqotid. Haddaba marka qolaa marka waxay kohdeen: aawe Maxamed? Wuxuu annaga noo yaboohay niman issoo hubeeyey oo hadda na soo geli raba. Marka dagaalkii xoogaa kohdeen. Jala wacalaa marka tiibu horta inoo sifeyna, waa tan la leeyahay: waid yacidukum Allahu ixda الطaa'ifatayni anaha lakum watawaduuna ana gayra dati shawkati takunu lakum. Labada kooxood ama kooxda ciirka raashinka iyo badeecada wadata ee hubka aanan wadan baad la kulmi doontaan oo waxoodaad heli doontaan, ama kuwo hubaysan. Laakiin idinku maxaad jecleedeen? Hayra daati shawkati, midda aanan hubaysnayn baad jecleedeen inaad iska hor timaadaan. Lakin Ilahay wax kale u socday, Ilahay intaa uma socon. Tii baa marka laga hadlaya. Qolyihii marka arrinkaa lugajiidka ka keenay oo ay ku adkaatay inay baxaan baa Ilahay wuxuu leeyahay: kamaa akhrajaka rabuka min beytik. Mufasiriinta marka lugawiyan bay waxay aada faahfaahin fara badan geli mayno, laakiin waxay isweydiiyeen kaafka kan halka uu tacalluq la leeyahay, halkee lagu xiraya. Maalan kama akhrajaka rabuka, jumlad waxaad moodaa inay si u go-an tahay, kama akhrajaka rabuka min beytika bilxaq, ilaa dhowr wej oo ay ka mid tahay. Qaar inay yidhahdaan waaba dhaar, ay waladii akhrajaka min beytika bilxaqi baan ku dhaartay waa la yidhi. Maya, waxaa la yidhi kaafka wuxuuba ka taagan yahay id oo kale, wadkur oo kale, yani udkur id akhrajaka rabuka min beytika waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi maya wuxuu ka dhigan yahay taqdiir baa ku jira ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan bay la xiriirtaayo, kuwaasaa mu'miniina dhaba, kamaa akhrajaka sidayba xaq u tahay markuu Ilaahay guriga kaa soo saaraya dagaalka kuu waday. Maya oo waxaa laleeyahay fattaquu llaha, aayaddii ahayd fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum ay xiriir la leedaho, kamaa akhrajaka rabuka min beytik, taqwadaa laydin sheegabaa maantana laydinka rabaa. Maya oo waxay tahay maya, anfaal lilah walirasuul soo lama dhihin, sida anfaasha lilah walirasuul ay ugu sugnaatay ayaa kama akhrajaka rabuka min beytika iyadan xaqa ugu sugan tahay. Maya, waxaa la yidhi hum lmu'minuuna, waata la yidhi waxaalatuhum haakada, iyadoo sidaa ay tahay, yani kurhuhum lilkhuruuji ama kurhuhum inay dagaalkii aadaan wuxuu la mid yahay kama akhrajaka rabuka min beytika. Intaa wej adigu midka kuu sahlan marka qaado. Intoo marka culimada way sheegeen. Marka waxaan qaadanaynaa, maadaama dad jalaaleyn ku socday aanu ahayn markii aan taqdi aan wadnay, waxaan qaadanaynaa inaan dhahno haadihi alxaal, xaaladan oo tan ah ee halkan ka dhacday, kama akhrajuka ee ka xaali ikhraaja rabbika iyaak, waxay la mid tahay soo saarista Ilaahay uu ku soo saaray min beytika, gurigaaga adoo ku jira, bilxaqi, ay ikhraajan multabisan bilxaqi, soo saarid xaq ku dheehan, walxaal ina fariiqan, koox oo min almu'miniina, muminiintana, lakaarihuun, ay kohanayeen. Yacni Ilaahay markuu ku soo saarayay la rabay aad inay isku dhacdaan idinkii qolyaha kan oo marka ilan Abujahl wuxuu kusii dhaqaajiyay xagga iyo Badar, wuxuu yihi maanta meel ma aragtay la galaayo ma laha, mar haddiiba xitaa badeecadeeni iyo xoolaheeni iyo hantideena aanay badbaadi karin, ragga waana iska dhicin, waa tanuu yidhi.
Marka dadkii marka waxay jeclaayeen wax sahlan in lasoo dhufsado, laakiin ma yan filayn halkan bahashu inay isku bedeli doonto isku dhac military oo dagaal inay isku bedelaysa ma yan filayn. Dadkii marka waxay keeneen lugajiid iyo in bahashi marka dhulka la isku nabo. Ilahay marka wuxuu leeyahy soo saaridda Ilahay kusoo saaray xaq baa ku jiray, ha iyadoo dadku ay kohanayaan waa xaq. Sida anfaasha Ilahay u qaybiyey xaqa ahayd, ittaqu llah oo laydin yidhi xaqa ahayd, aslixuu daata baynikum xaqa ahayd, mu'miniinta dhabta xaq ay waxaasoo dhan say xaq u yihiin bay soo saaristuna xaq ahayd, meel khaldan maahayn. Halkaa marka waxaa laga hordegayaa in dadka muxaliliinta istraatiijiyiinta inay dhahaan maya waxaa la qaatay, maya waxaa habboonayd, maya haddii intaa loo kaadin lahaa. Taa looma baahna. Halka kan Ilaahay subxaana wa tacala shaabadu dul saaray waa xaq bay hayso, yani timingly bay xaq u ahayd, halka la taagan yahay xaq u ahayd, seasonka lagu jiray xaq u ahayd, dadka la raadinay xaq u ahayd, dagaalka la gelaya xaq ahayd. Idan waa saxsanaydeen dhan walbaba militarily shaygu marka waa saxsan, wuu saxsan yahay. Jala wacala marka wuxuu yujaadiluunaka, way kula doodayaan, fi lxaqi, xaqii bay kugula doodayaan, bacdamaa tabayana, goorta uu caddaaday kadib bay xaqa kugula doodayaan. Rasuul Allah, de waxaad noo sheegtay maya, kaanamaa waxaabaad moodaa yusaaqawna in loo kaxaynay ila almowti, geeridii, walxaal hum igo yanduruuna arkaya. Yani bimacnaa qofkii marka wuxuu iska dhaadhiciyay khalaas, gruub baaba soo kacay oo hubaysan oo dagaal u socda, waxaad idinku filayseen wax ka duwanna marka waa ay yimaadeen. Halka marka waa meesha ay dhahaan beyond expectation militarily, wax ka baxsan wixii dadku ay filayeen. Adoo filaya nin nooca maa warmo inuu kugu tuuray, hadduu diyaarada kula dhaca ka war. Adoo filaya noocan maa in bastoolad yar lagu adeegsaday ka waran haddii baazuuko iyo markaa qanaabil duriya kor lagaaga keeno. Marka jala wacala marka wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay dadkii marka baqdin baaba soo gashay, waxayba isleeyihiin khalaas, kaanamaa yusaaquuna ila lmowt. Nin walba marka halkii uu tasawuri lahaa inuu xoolo soo helo oo kiishka soo buuxsado baa waxaa usoo baxay picture ah ninkii halkaa lagu legday, ninkii oo dhaawac uu soo gaaray, kiioo lug ay ka go'day. Kaanamaa yusaaquuna ila lmowt buu rabbilcaalamiin leeyahay. Wadkur, xus, id waqti yaciidukum Allahu, Ilaahay uu idin yaboohayay, ixda aa'ifatayni, labada kooxood mid ka mida, labada kooxood miduun inuu Ilahay subxaana wa tacaala idin yaboohayay. Labada kooxood waa kuwa ima alciir wa ima alnafiir. Alciir waa kuwii logistiga waday oo badeecada waday, annafiir waa kuwii dagaalka usoo baxay. Labada kooxood midun baad la kulmi doontaan waa ta la yidhi. Bal xus annahaa, labada kooxood, lakum inay idiin ahaanayso. Watawaduun yani wadkur, xus, id waqti yacidukum Allahu, Ilaahay idin yaboohayay, ixda aaa'ifatayn, labada kooxood mid ka mida, annahaa, labadaa mid ka midihii, lakum inay idiin ahaanayso sidaa dheh. Watawaduuna, idina aad jeclaydeen, ana gayra daati shawkati, midda aanan hubaysnayn, takuunu inay lakum idinka idiin ahaato. Idinna waxaad jeclaydeen midaan hubaysnayn oo aczala oo hub aanan wadan inay idinka soo horbaxdo. Wayuriidu Allahu, Ilahay wuxuu doonaya, an yuxiqa, inuu sugo, alxaqa, xaqa inuu sugo, bikalimaatihi, kalimaadkiisa inuu ku sugo, wayaqtaca daabira alkaafiriin, gaaladana uu dabar jaro. Laakiin idinku meeshan adduunya idinkaga dhegtay, halka loo socday adduunya ma ahayn. Waxaa la rabay kelimat alxaqi in la sugo, muslimiinta in guusha la siiyo, in darsi dadka loo laqino, inay taariikhda meel ay ka gasho, in kelimatullahi jala wacala la kor yeelo, inuu xaqu kor, taasaa loo socday. Arrinku sidaa ma ahayn. Laakiin dadka markay nebiga ay kula murmayn oo rasuul Allah waxaad noo sheegtay, maya, rasuulka sal alla alay wasalam hal ma sheegin, qodob ma sheegin, labadaba wuu sheegay. Laba ikhtiyaar baa jira buu yidhi, ima annafiir wa ima alciir. Marka rasuulka in la qabqabsoo la yidhahdo maya waxaad ina tiri ciirkaad heli doontaan, laakiin nafiir maaha, maya, taa kuma jirin meesha. Ilahay marka wuxuu leey liyuxiqa alxaqa, liyuxiqa alxaqa wayubtil albaatil. Haddaba Ilaahay amarakum biqitaali nafiir usoo qadaray. Ilahay wuxuu idin faray kuwa hubaysan inaad geeska gelidaan ood iska celidaan. Leesh yaa rab? Liyuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo, wayubtila, uu buriyo, albaaila, baatilka, walow kariha, haba kohdeene, almujrimiina, kuwa mujrimiinta. Udkur, xus, id waqti tastakiifuuna, aad gargaar dalbayseen, rabbakum, rabbigiina, oo fastajaaba lakum, rabbina uu idin ajiibay, annii biannii uu idinku ajiibay, haddaan aniga rabbi ahay, mumidukum, kii idin kordhinayaan ahay, bialfin, 1000 oo min almalaa'ikati, malaa'igtiiya, murdifiina, oo isdaba gashan oo isfan gashan baan markaa idinkugu gargaaraya. Annii biannii anigu mumidukum, kii idinku kordhinayaanahay, bialfin, 1000 oo min almalaa'ikati, malaa'igtiiya, murdifiina, xaalay yihiin kuwii isfan gashan. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahayna kama yeelin madadkaas gadaal ka yimid, ilaa bushraa, bishaarayn, iyo walitatma'ina, inay xasisho, Bihi madadka quluubukum, quluubtiina inay ku xasisho. Wama nasru, gargaarku iyo hiilkuna ma ahaanin, ilaa min cindi illaahi, ilahay agtii mid ka imanaya mooyaane. Ina Allaha, Ilaahay, casiizun, allihii haalib oo xakiimun ee falsan. Halka kanna waxaa la leeyahay, wayna soo marta: walaqad nasarakum Allahu bibadar waantum adilat fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun, id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabukum bثلاثة آلاف من الملائكة منزلين, بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. Waa talina soo yiri fi suurat markaanu maraynay suurat Ali Cimraan. Halkan marka Ilahay wuxuu ka hadlayaa jala wacalaa markii dagaalka la tegey. Dabcan dadkanu marka ciidankanu ma diyaarsana, ilaan baashu waa kugu soo booda ahayd, halkaa bay ku qabsatay, nin walba hubku heli kara inuu markaa dhufsado. Dagaal loo tabaabushaysa ma ahayn. Haddaba meeshan marka dagaalka marka la tegay, ciidankana dadkan way soo hubeeyeen, weli waa dad anaafa iyo xamiye ay wado oo la sidee xoolihiina maanta loo soo hunguriyeyn karaa, sidee ciirkiina waddada loogu geli karaa, dad leh wey. Marka dagaalkoodu marka dagaal sahlan maaha. Ninna markii hore waxay ahayd muxuu soo dhacso, ninkan wuxuu u dagaalamaa xamiya iyo wuxuu u dagaalamaa anafa iyo jaahiliya iyo kufri baa wada, marka shanigiisa ma sahlan. Haddaba marka istiqaatha timid. Istiqaathadu waa gargaarka dalabka ah, waa cibaadada Ilaahay mooyaane cid kale aanan la weydiisan karin. Istiqaatha waxaa la dhahaa qofka markuu leeya yaa mugiith iyo akithni, Ilahay unbaa la dhihi karaa. Gawth alacdam oo loola jeeda Sheekh Cabduqaadir suurtagal maaha. Akithnii weli leeyahay suurtagal maaha. Akithnii qabri leeyahay suurtagal maaha. Istiqaathadu waa gargaar dalba deg deg ah, on the spot, meeshaad taagantahay, haddaad dagaal ku jirtaa, macrakadii baa taagantah, xaaladdu dhi wey, meel xun bay taagantahay, haddaad u baahan tahay. Marka istiqaathada waa logistic sudden ah oo markiiba inuu kusoo gaaro aad u baahan tahay waqtigaa. Bal xusuusta Ilaahayna intuu idin ajiibo idin leeyahay alf baa malaa'iga oo saa isu fangashan oo bimacnaa raacraaca oo mid markay group group saa u wada socdaan soo diri doona oo israacraacsan. Haddaba halkan alf baan haynaa, halka fi suurat Ali Cimraan labada meelba uu leeyahay bihalaathati aalaaf, haddana waxaa leeyahay bikhamsati aalaaf min almalaa'ikati musawim. Idinku waxaad weydiiseen 3000 oo munzaliina, samada ka soo dega, aad mooddi inay baarashuud kusoo degayaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay 5000 baan idiin soo dirayaa, musawimiina oo tababaran, ha oo ma aragtay wixii kasoo horbaxa markiiba ewer ka dhigay. Qur-aankan uu inoo sheegi doonaa in yar kadib siday marka u dagaalamayay. Haddaba waxay culimmadu leeyihiin alfadaa horeysay 1000, kunkii waxaa ku xigay 3000, 3000-da waxaa ka dambeeyey 5000. Saasay marka ayaduhu isku waafaqayaan, wax iska hor imanaya markaa ma. Ilahay marka wuxuu leeyahy maxaa loo keenay malaa'igta? Dabcan malaa'igta halkaa muslimiinta iyagaa isku fillaa, laakiin Ilahay wuxuu rabaa inuu sugo addoommadiisa si kasta inuu caawin karo, inay iyaga isku fillaadaan Ilahay wuu heli karaa oo wuu samayn karaa jala wacalaa. In makhluuq kale oo makhluuqaadkii ka mid a ay usoo gurmadaan oo Ilahay sabab u noqdaan way heli karaan. In gaalada sidooda u jabaan Ilahay wuu heli karaa jala wacalaa. Laakiin asbaabtan la adeegsanayo, wasaaishan baa waxaa la rabaa in la leeyahay dagaal marka la gelayo ama wax la yska dhicinayo, horta asbaabti waa in lala yimaado oo wasaaishii waa in lala yimaado, oo qofku inuusan meel intuus ka fariisa allahuma allahuma kada kada ahlik un keliya inuu daldala maaha. Wasaaishii marka in lala yimaado. Badiduna macno ma samayso. Kam min fi'atin qaliila galabat fi'atan kathiira biidni illah wallahu maca asaabiriin. Mar walba waxaa muhiima qofka iimaanka ku qalabaysan yahay oo ku hubaysan yahay marka muhiim jala wacala. Marka wuxuu leey udkur, xus, id waqti yugashiikum uu idin daboolinayay Rabbulcaalamiin oo idin daboolsiinayay annucaasa, lulmadii iyo hurdadii, amanatan, aamin, aaminnimo darteedo, minhu, isaga xaggii ka ahaatay, inuu amni idin siiyo darteed. Wayunazilu, Ilaahay uu soo dejinaya, calaykum, idinka dushiina, min asamaa'i, samada xaggeedana, maaan, biyo, liyutahirakum, inuu idinku tahiro, bihi, biyaha, wayudhiba, markaa uu tagsiiye, cankum, idinka, rijaza shaytaani, shaytaanka waswaaskiisa, iyo walyarbita, inuu xiro, calaa quluubikum, quluubtiinana inuu xiro jala wacalaa. Muxuu ku xirayaa? Ay bilyaqiini wasabr, yaqiin iyo sabr marka Ilaahay subxana wa tacala uu ku xiray, iyo wayuthabitu, inuu sugo, bihi ka alaqdaama, gomadaha inuu ku sugo. Halkanna waxaa laleeyahay laba gargaar baa meesha ka dhacay. Labada gargaarna waxay u socdaan oo ay wadareeyaan isla aayadday ku xusantay. Gargaarka koowaad waa mide halka kan markii dagaal dabcan adoo ku jira oo labadii ciidan markay kuurka saa isugu hayaan, xaaladuna ay dhi tahay, zid calaa dalika waxaad ku darsataa adigoo lagaa lixaad badan yahay, cadadii cududna lagaa badan yahay, waxaa kusii darsataa dagaalan loo tabaabushaysan aanu ahayn, si kada ahna uu Nabiga sal alla alay waslam uu yiri dada hubkiina soo qaatay, marka istinfaar uu jiray. Shanigu marka ma sahlan. Habeenkii qofka kur buu la soo jeedaya, maxaad ku dambayn doontaa berri? Laga yaaba inuusan soo dardaarmin oo reerkii aanu la soo hadlin, ciyaalkii inay meelo ka kala jiraan baa laga yaabaa, Akthar min zawja inay u joogto oo meel aanu ku ogeyn baa laga yaaba. Situationku iskuma aadana. Walidaalika qofka marka uu kurbadaysan yahay, haddii Ilaahay hurdo uu kugu soo rido adoo kurbadu ay ku hayso ama xanuun daran uu ku hayo oo badovelsaha lagugu diray, wax alla wixii lagugu diray oo waxba ayan kaa tarayn, oo qofku saa u taagan yahay oo gariiraya, markii Ilaahay hurdo uu kuu keeno, waxay dhahaan waa akbar nicma oo qofka bini aadamka la siiyo. Jala wacalana waatana uma anzala calaykum min bacdi algami amanata nucaasan yakhshaa طaa'ifata minkum وطaa'ifatun qad ahamathum anfusuhum yadunuuna billahi gayra alxaqi dana aljaahiliya yaquuluuna hal lana min alamri min shay. Suurat Ali Cimraan waa tan leh. Dadku laba gurubay noqdeen. Kuwana Ilahay hurdo uu keena, markiiba halkaasay ku dhaceen. Kuwana ahamathum anfusuhum, iyagaaba isku mashquul, yadunuuna billahi hayr alxaqi dana aljaahiliya, waxay u fakereen Ilahay waba idinkaga baxaba, haddaa maan meesha laydinku legdi doonaa, saasaa idiin iman doonta, howlo kalay galeen. Marka kow, nicmada kow Ilahay idin siiyey waa iyadoo hurdo laidin siiyey, waa kow. Nicmada labaadna, strategically marka dagaalka la degayay muslimiinta waxaa loogaga hormaray meeshii istraatiijiyada ahayd oo biyaha xigay, ciidanna halka logistiga uu xigay marka laga xigsado ciidankaadna waa dareemi kartaa dhibka uu dareemi karo. Waxaa laga xigsaday ceelkii Beder baa laga xigsaday, halkaa waxaa xigsaday nimankii kufaarta ahaa. Taana wax walba ku keentay marka dadka muslimiinta halkay ku waraabi doonaan. Keliya iga dhan waxaa ku filan ceelka in laga istaago oo lagu sameeyo oo meelay ka galaan ay waayaan, kadibna dadku ay haraad ay u baaba'aan. Meesha la joogana maaha North Poleka, maaha baraf maaha oo qofku uu iska riiqaya maaha. Waxaa la joogaa waa meel mar walbaba the whole year iska samara. Waxaa la joogaa meel 40 iyo 50 darajada laga hadlayo. Zamanka geeduhu iyo nabaad guurkan uu iska jirin, kuma jirin. Xaaladdu xaalad adag wey marka aan sahlanay. Dadkuna ma haystaan xataa waxay cuni lahaayeen. Laga yaabo hal timir baa waxaa laga yaaba afar qof, shan qof inay muudmuudsato, saa la isugu gudbiyo. Ilahay marka muxuu sameeyey? Samaduu roob ka soo dejiyey. Marka roobka maxaa loo soo dejiyey? Laba arrimood. Kow, arrinka koowaad waxaa la yidhi oo Ilaahay subxaana wa tacala liyutahirakum bihi, ilan dad baa janaabo ay ku dhacaysaa, weysaad u baahan tahay, qofki wuxuu u baahan inuu weysaysto, Qur-aan aqriyo u baahan, waa mid. Laba, wiyudhiba cankum rijza shaytaani, shaydaanna waswaas buu ku wadaayo. Yani bimacnaa waa maxay? Xaggaa laydinka maray, biyihii waa laidinkala wareegay, khalaas, waxba ma haysan, haddaa laydin baabi'iya, haddaa laydin baabi'in doonaa, haddaad haraad u li'an doontaan. Ilahay marka waswaaska shaydaanku ku qaadayaayo waxaa leeyahay waa kan biyahaad u baahantihiin, marka ceelka waxba wax murugayaan idinka qaban. Halkaana Rabbulcaalamiin buu sheegay walyarbita calaa quluubikum. Yaqiin iyo sabarna dadka waxaa la rabaa in la dareensiiyo, gomaduhuna ay sugnaadaanoo dadku aanay cagahooda wax ka dayin, aanay cararin. Udkur, xus, id waqti yuuxii rabbuka, Rabbigaa uu waxyoonayay, ila almalaa'ikati, malaa'igta. Marka ciidankan samada laga soo dejiyey murdafiinta ah ee tababaranoo Ilaahay uu soo diray, sidee u dagaalamayaan? Dagaalkii ayaa Ilahay subxaana wa tacaala sifaynaya. Udkur, xus, id waqti yuuxii rabbuka, Rabbigaa uu waxyoonayey, ila almalaa'ikati, malaa'igta uu waxyoonayay, annii anugu haddaan Rabbi ahay, macakum, idinka la jirkiinaanahay, garabkiinaan taaganahay. Fathabbituu aladiina, kuwii suga, aamanuu rumeeyey, kuwa mu'miniinta ah suga oo garabkooda gala. Sa ulqii, waan ridi doonaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, kafaruu gaaloobay, alrucba, argagax baan ku ridi doonaa. Fadribuu, idina garaaca, fowqa alacnaaqi, madaxyada ka garaaca, luqumaha dushooda marka la yiraahdo waa madaxa. Wadribuu, garaaca, minhum iyaga, kula banaanin, far walbana ka garaaca oo farahana ka kawiya. Yani arag halka. Walidalika waxay leeyihiin saxaaba ridwan ullah alayhim, dagaalka markaanu galnay oo midkeen intuu saaf seefta saa ula soo bixiso yira bal ninkaad is haysaan ku dhufo, iyadoo seefta aynan la gaarin cadowgii baa waxaan arkayna madaxii dhulka iska dhacaya, marka iska hoobanaya. Halkaana marka malaa'ig baa ka shaqaysanaysa. Marka Ilahay marka wuxuu yidhi saddex arrimood baa marka waxaa tagdigooda. Ilahay wuxuu yidhi aniga haddaanahay rucbi baan ku ridayaa. Walidaalika in kan aad ishaysaan ee dagaalka aad iskula jirtaan oo meydaankii jihaadka lagu jiro inuu rucbi uu soo galo, uu baqo oo hubkii uu qaadi waayo oo wax ka dayo oo meel malbuu is yirahda xaggaa lagaaga imanaya, waxay ka mid tahay waxyaabaha panic marka lagu rido ciidanka, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu guuleysto. Kow, Ilahay subxana wa tacala samadu ka keena ciidankan macnawi weeye, ciidan macnawi oo rucbi, ciidan maadiya oo ah nimank malaa'igtii la soo dejiyey, ciidan kale oo maadi ah isla mu'miniinta oo dagaalka ku jira. Jala wacalaa marka wuxuu lehy taagtiigooda aad buu u sarreeya. Fadribuu, garaaca, fowqa alcanaaqi, luqumaha dushooda ka garaaca, madaxa ka kawiya. Wadribuu minhum, ka garaaca, kula banaanin, farahana ka kawiya, meel kasto ay fartay taagaanna kafsiya wey. Dalika, arrinkaas marka, thaabitun, wuxuu ku sugnaaday, biannahum, bisababi annahum shaaqu llaha, Ilaaha ila dhinactameen, iyo wa rasuula, rasuulkiisa Maxamed ay khilaafeen, taasaa keentay. Waman yushaaqiq illaaha, qofkii Ilaahay la dhinactama iyo wa rasuula, rasuulkiisa Maxameda khilaafana, fa ina Allaha ilahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisa alla uu daran yaha wey.
Dalikum alamru, dalikum waa kaa arrinkiinu waa sida, faduuquuhu, dhadhamiya cadaabka. Dalikum faduuquu, dalikum ay dalika alwaaqic oo la tilmaamo, dalika alcadaab, dalika alcadaab, cadaabku waa kaa, faduuquuhu, dhadhamiya kufaaray. Wa ana lilkaafiriina, kaafiriintii, yani halkana marka jumladan waxay ku cadfan tahay dalikum, dalika biannahum shaaqu Allah warasuulah wa ana lilkaafiriina cadaab annaar, kufaartuna inay cadaab annaar ay leeyihiin. Amar dalikum kiinaas ay alamru ay cadaabkiina weye, faduuquuhu, dhadhamiye. Oo Ilaahay subxaana wa tacala muxuu sidaa u yeelay? Dalika alamru thaabit ana lilkaafiriina cadaab annaar, kufaartu inay leeyihiin naarta cadaabkeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, muminiinta haddana marka dagaalkiisay u gelayaan iyaga marka la tawjiihinaya, waxaa la siinaya guidelineska dagaalka lagu geli lahaa. Iyagu malaa'igtu uma baahna, way tababaran yihiin. Waxaa la yidhi wixii rucbina aniga ii daaya, idinna wixii kale ku dhaqaaqa, sheekadu way xiranta. Muminiinta dagaalka markay gelayaan, yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina wixii kafaruu gaalooba, zaxfan xaalay yihiin kuwii guurad ah iyagoo siqay. Zaxfiga maxaa laga wadaa? Zaxfigu markuu qofku creeping samaynayo, uu gurguuranayo oo suxullada iyo lowyada iyo ku soconayo, jilbaha ku soconaya asal ahaan wey. Ciidanka badi wuxuu ka qaba darteed, yani say u badan yihiin oo intaasoo guutooyin oo isoo bahaystay oo waxay badi ka qabaan baa kor marka laga fiiriyo. Waa aragtay ciidanka marka korka laga fiiriyo ama diyaarad qofka uu isagoo saaran ama meel fog ama masawir dusha looga qabto, waxaa moodaa wuxuu inay gurguuranayaan baad moodaa, oo dhulka markaa sidii ma aragtay xayawaankii uu kale xamaaraat marka ugu xamaarateynayaan kuu muuqanaysa. Jala wacala marka wuxuu lehy zaxfan, iyagoo gurguuranaya haddaad aragtaan, oo laga wado tira badnaan, falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, aladbaara, dhabarada, marnaba yaanay dhicin, si kasto ay noqoto inaad caga wax ka daydaan yaanay dhicin. Waman yuwallihim, ruuxii u jeediya, yowmaidin, yowma alqitaali, maalinka uu dagaal socdo, qofkii cadowga u jeediya, dubarahu, dhabarkiisa u jeediya, ilaa mutaxarifan xaaluu yahay midkii isaga xeeladaysanaya, liqitaalin, dagaal oo taagtiig ay ka tahay mooyaane, ow mutaxayizan xaaluu u dunmay, ilaa fi'atin, koox kale, qofkii waxaan sidaa ahayn sameeyay, faqad ba'a, wuxuu la laabtay, biqadabin, caro oo min Allah, ilahay xaggii ka ahaatay, wama'waahu, hoygiisna jahannamu wey, wabi'sa, waxaa baas lahad, almasiiru, meel loo laabtay oo jahanama. Waxaa li laba xaaladood unbaa dhabarkaagu cadowgu u arki karaa adoo orday, laba xaaladood unbuu arki karaa. Waa xaalado nin mutaxarif xariiftamaya oo tactic isle, maalan beenguur buu sameynaya, wuxuu isleeyahy, wuxuu iska dhigay nin cararay, laakiin wuxuu rabaa inuu kusoo kala fureeyo oo kar iyo far meesha la sameynayo, yani maalan hit and run operation markuu jiro oo kale, oo marka system guerrilla ah inuu dhaqaaqo la jiraa, kii uu baxsaday haddana uu sogaa rogaal celiyo. Taa waa xaalad. Xaaladda labaad, koox kale oo muslimiina meel ugaga muuqatay, halkii keligii meesha lagu maaragtay lagu dili lahaa buu kuwa kale markaa u ordayaa oo janaaxa kale u aadaya si markaa qolada kale ugu biiro, halkaana isagii walaalihii markaa isku xoogsadaan oo isu soo taageeraan, kadibna dagaalka ay soo galaan. Labadaa xaaladood dhabarkaaga waa la arki karaa, laakiin si kale adoo baxsad ah. Watawali yowma azaxf, nebiga wuxuu ku tilmaamay waa toddobada shay ee muubiqaadka dunuubta teeda waaweyna, waxaana ka mid a watawali yowma zaxf, markii shirkiga laga hadlay, markii sixirka laga hadlay, markii cuquuq lwaalideyn laga hadlay, markii ribada laga hadlay, markii akli amwaal innaasi bilbatil laga hadlay, markii qadfi lmuxsinaat laga hadlay, ayaa kan toddobaad la yidhi watawali yowma zaxf. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatala. Maalinkaa marka nebiga sala Allahu alayh wasalam waa tii ciid yar intuu qaatay uu saa marka gacantiisa ugu seyriyey, kadibna uu yihi shaahat ilwujuuh. Dabcan ciid yar oo gacanta saa loogu cantoobiyey, in ciiddaasu say u socoto busteeda iyo siigadeeda dhammaan dadkii dagaal keliya indhaha ay ka wada gashaay, hawsha hawl sahlan maa, hawl ma aragtay wax la firdhiyey ama la seyriyey maaha, bus la kiciyey keliya maaha, laakiin amar Ilaaha la socday. Ilahay marka wuxuu leeyahy falam taqtuluuhum, maydan dilina qoladaas, idinka maydan layn, walaakina Allaha qatalahum, laakiin Ilahay baa laayay. Wamaa ramayta, maadan tuurin, id waqti ramayta aad tuurtay, walaakina Allaha ramaa, laakiin Ilahay subxaana wa tacaala baa tuuray. Waxaan la tuurayey oo ciidan Nebi Maxamed adigu aad sayrinaysay oo aad firdhinaysay, taasu adigu gacantaada ma ahayn oo cagyun annaas Ilahay baa gaarsiiyey. Waliyubliya almu'miniina facala dalika, Ilahay wuxuu u sameeyey sida liyaqhara alkaafiriin, su u qahro, iyo waliyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu imtixaan, minhu, isaga xaggiisa, balaa'an, imtixaan, imtixaankaasoo axsanan, wanaagsan, ama liyubliya, inuu siiyo, almu'miniina, mu'miniinta, balaa'an, siismo, siismadaasoo xasanan wanaagsan, haniimo in la siiyo, iyo ana Allaha, Ilahay, samiicun, allihii maqlid badan inuu yahay, caliimun, cilmi badan. Marka yaa wanaagsan?
Ayaan dhammaystira ah. Dhalikum ay alamru, amarku dhalikum kiina weeye, ama dhalikum kiina alamru amarkii wey, oo halkaa marka aad ku istaagtay iyadan waad heli karta. Dalika alibtilaa xaqun wey. Wa ana Allaha Ilaahay muuhinu kaydi alkaafiriina, kaafiriinta hagartooda kii jabinaya wey oo daciifinaya jala wacala. Marka shalay waxaad islahaydeen un keliya ma aragtay xoolo un soo qaata, laakiin halka kan maxaa la isku kiin raaciyey? Xoolihiina waad hesheen oo haniimada waa la helay, cadowgiina darsi baad u laqinteen, taariikhdan meel baad ka gasheen, Ilaahay baa raalli idinka noqday, waxay noqotay xaqii baad u taageerteen. Marka bini aadamka waxaa laga yaabaa adugu hal zaawiye keliya inay kuu muuqato, meel keliya wax ka fiirisid oo laakiin Ilahay subxana wa taala laga yaaba xanuun yar inuu ku mariyo, laga yaaba maalmo shaqalaan lagugu rido, waxaa laga yaaba xoogaa mushkilad yar guriga ay kaaga timaado, laga yaaba adiga. Marka innaga bini aadam baanaa bac baan isku xirnaa, hal meel keliya noo muuqata, laakiin Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu fiirinayaa intaasoo slides baa furan oo Ilahay subxaana wa tacaala u furan oo arkaya. Haddaba mu'miniina idinku meel keliya idinkaga dhegtay, hayra daati shawkati keliya, laakiin intan oo guula baa soo hoydayna taariikhda ku darsada wey. In tastaftixuu, halka kanna waa markii kufaartu ay dhaheen, Abu Jahl baa wuxuu yidhi: "Allaahuma ayuna kana aqtaca lilraximi wa ataana bima laa nacrifuhu aw laa nacrifu faaxinhu alghadaata ay ahlikhu." Abu Jahl baa maalinkii dagaalka marka la gelaya wuxuu yidhi, Ilaah buu baryey, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, aniga iyo annaga oo ah dadkeennan kufaarta," buu leeyahay, "iyo Maxamed iyo gruubkiisa oo muslimiinta isku sheegaya, keenii qaraabo goys badan Ilaahow maalinkaas darsi u laqin, keenii waxaan la oqoon la yimidna Ilaahu meesha ku halaag." Halkaasuu marka maalintaasuu Ilaahay baryey sida la tilmaamo. Ilahay marka wuxuu leeyahy: in tastaftixuu, haddaad dalabteen fatxi in ladinkala saaro oo yaa xaqa ku taagan yaase baatil ku taagan, faqad jaa'akum, wuu idin yimid, alfatxu, qadihi wuu idin yimid. Haddaba waa kan waad haysaan darsigii. Wain tantahu, haddii halkaa aad ku istaagtaanna, fa huwa, inaad halkaa ku intihootaan oo ayadaan tallaab kala qaadin ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Wain tacuuduu, haddaad dib ugu laabataan sheekadaad wadeenna, nacud, innagana u laabanayna marka lala idin kawinaya. Walan tugniya, mana deeqi doonto, cankum, idinka xaggiina, fi'atukum, kooxdiina, shayin, waxba idinkama tari doonto, walow kahurat, haba badate eh. Wa ana Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaalana, maca almu'miniina, muminiinta la jirkoodu ahaaday. Marka haddii qiradan ana la aqriyo cadfigaas weeye, wa ina Allahana haddii la aqriyo qirada istinaaf bay noqonaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, atiicu Allaha, Ilaahay u hogaansama, rasuula, rasuulkiisa Maxamed, walaa tawallow canhum, ha ka jeesanina Ilaahay rasuulkiisa. Walaa tawallow canhu ay ama damiirka meesha ugu dambey shucilo rasuulkii bimukhaalafati amrihi, idinkoo khilaafaya ha ka jeesanina, walxaal antum idinkoo tasmacuuna maqlaya. Walaa takunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kaleo qaaluu yidhi: "Samicnaa, waanu maqalnay," walxaal hum iyagoo laa yasmacuun aanaan maqlayn. Taana iska ilaaliya. Ina shara adawaab, aayadda 22aad. Ina shara adawaabi, nafley waxaa ugu xun, cinda Allahi, Ilaahay agtii, assummu, kuwa dhagahala waxba aanan maqlayn, albukmu, afkala oo aan hadli karin, xaqa sheegi karin, aladiina kuwaasoo laa yacqiluun, wax magaradka ah oo waxba garanayn. Halkaana waxaa laleeyahay addawaab waa jamcu daaba, daabadana waa nafley walbaba oo ardadan guudkeeda ku dul tukubta. Wax alla wixiiba Ilaahay uu sameeyey awood ah inay socoto ayaa nafley lagu magacaabaa. Marka waxaa laleeyahay aayaddanna waxay ku xirantahay isla aayaddii ka horreysay, awaamirta ka imanaysa Nebiga sal ly say tahay u fuliya. Inaad ku murantaan oo aad dhahdaan leesh xaggaan aad noo geynaysaa iyo marka hore waxbaa lasoo helaya baadna tiri, haddana dagaal baad noo wadaa, hadallada joojiya. Marba haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ama Ilaahay uu rasuulkiisa uu ku yirahda arrinkaas samee, rasuulkana fariintu idin soo gudbiyo, sida ay tahay u fuliya. Dadna waxaa ugu xun, makhluuqna waxaa ugu xun kan wax mamaqlaha ah, hadalkana aanan sheegi karin, wa fii nafsi alwaqti caqli aanan lahayn. Walow calima Allahu, hadduu Ilaahay ogaan lahaa, fiihim, kuwaas kuwa hadduu ku ogaan lahaa, khayran, khayr hadduu ku ogaan lahaa. Walow calima Allahu, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ogaan lahaa, fiihim, iyagii uu ka ogaan lahaa, khayran, khayr hadduu ka ogaan lahaa, la asmacahum, xaquu maqashiin lahaa. Walow asmacahum, hadduu maqashiin lahaa xitaa iyadoo aan khayrkii loogu talagelin, latawallow, way jeesan lahayn, walxaal hum iyagoo mucriduuna, jeesashada kusii fogaanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, istajiibuu, ajiiba, lilaahi, Ilaahay u hogaansama, walirasuuli, rasuulka Maxamedana ajiiba, idaa dacaakum, hadduu idinkugu yeero, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Jihaadku ruuxduu nooleeyaa, sadaqadu ruuxday noolaysaa.
Salaadu ruuxday noolaysaa, wax idin nooleeya waa diinkii oo dhane. Bal ajiiba, waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yaxuulu inuu kala teedayo bayna almar'i ruuxa wa qalbihi qalbigiisa, wa annahu isaguna ilayhi ilallahi ilaahay intii ka ahna, ama wa annahu shaniye ilayhi xag allana tuxsharuuna in laydin kulmin doono, wa annahu ilayhi tuxsharuun, xag alle in laydin kulmin doonona taana ogaada. Laba qodob ba aayad way faa'iidaysay. Kow, wax alla wixii Ilaahay rasuulkiisa yidhi markaad maqashid, horta xayaatada rasmiga ah, nolol baan raadinay sooma, waxaan u ordanaa just to make the life un baa laleeyahay, nolol baan raadinayna, nolol baan raadinayna. Nolosha dhabtaa Ilaahay muxuu yiri, rasuulka muxuu yiri waa. Ta labaad, waxay aayaddu noo faa'iidaysay inayba dhici kartaba qof keligii kala socda, qalbigaagana dhan kale u shaqaynaya, adiguna si kale aad u shaqaynaysaa, waa isagiibaa kala maanla, waa laba meel buu u kala socda, waana marka ugu khatarsan tahay. Taana waxay dhacdaa qofka markii Ilaahay rasuulkiisa u dhegaysan waayo, adduunku isuguma aado. Noocan ma go-aanku maanta qaata, habeenka uu ka laabanaya, meel u roon ma yaqaan, qof uu aamina ma laha, meel uu maaragtay fariista ma laha, qof wax ku darsada ma laha, qof uu la sheekaysta ma laha, dadku dhex baxaya. Yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi markaad maqasho waa taaw. Wattaquu, ka baqa, fitnatan, cadaab, fitnadaasoo laa tusiibanna aanan ku dul habsanayn aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyo minkum idinka idinka mida, khaasatan si gaara aanan u asiibayn. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisa uu daran yahay. Haddii cadaab Rabbi uu yimaadana dadka lama kala soco, dhammaan cadaabka Ilahay wada galfanaya, dhammaan baaba baa laga wada dhigay. Kadibna yubcathuuna calaa niyaatihim, kii mu'min ahaana iimaankiisa lala soo saaraya, kan kalena halkaasuu ku baaba'aya. Fitnadaa intaana idinku imanin oo tacumu asaalixa waataalixa minkum, kiina wanaagsan iyo kiina xunba ay u wada sinaan doonaan, taa intaan la gaarin bal Ilahay ka baqa. Halkaa marka waxaa la rabaa kii saalixaana inuusan amr bilmacruuf wanahyi can lmunkar aanu ka aamusin, kii taalixa ahaana inuu markaa fariinka u qabto. Wadkuruu, xusa, id waqti antum idinku qaliilun, id waqti antum idinku qaliilun aada yaraydeen, mustadcafuuna kuwii la taag daraysta aad ahaydeen, fi lardi ardada dhexdeeda, takhaafuuna aad ka baqanayseen, an yatakhatafakum annaasu dadku inay idinkala dafaan oo laydin dafo oo qolaba maal intay idinku soo duuddo idin ruqsato. Fa aawaakum, Rabbi idin dumay, wa ayadakum idinku xoojiyey, binasri hiilkiisa, warasaqakum idinku arsuqay, min alطiibaati waxyaabaha wanaagsan oo dhan, lacalakum tashkuruun, likay tashkuruu, saad Ilahay ugu mahadnaqdaan ayaa arrinkaas Ilahay subxaana wa tacala u sameeyey. Tanna weli macrad alimtinaankii baa lagu jira nimanka. Awalam yaruu ana jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaطili yu'minuuna wabnicmati illahi yakfuruun. Markuu Ilahay subxana wa tacala u leeyahy mar kalena Ilahi subxana wa taala yujiba ilayhi thamaraatu kuli shay risqan min ladunna, walakin aayadahaas o dhan waxay muujinayaa geographically halka Ilaahay uu dejiyey, iyo demographically sida Ilaahay subxaana wa tacaala dad ahaan u maamuusay, iyo logistically sida Ilahay subxana wa tacala samada wax ugu soo dejiyey, sida Ilaahay wax kasta uu siiyey, in dad Ilaahay aamina uu ka dhigay. Adduunna nicmada ugu weyne bini aadam ay helaanna waa security, qofkii inuu amni uu ku noolaado, iyada oo aad baqayseen oo laydinka tiro badan yahay oo dad yaraada haydeen oo afar degeys markii laydinkaga yimaado baaba laydinka dhigi karay, baa Ilaahay subxaana wa tacala idin badbaadiyey, dad awooddahu idinka dhigay, cidi dadkii idin haystuu idinka dhiciyey, Rabbi uu idin soo dhoweeyey, nasri buu idin siiyey, risqi baa laydinkugu daray, lacalakum tashkuruuna baa leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiina, laa takhunuu Allaha, Ilaahay ha khiyaamina, wاrasuula, rasuulka Muxamedana ha khiyaamina, watakhunuu walaa takhunuu, laadan la-aanteeda ma shaqaynayso, watakhunuu walaa takhunuu, ha khiyaamaynina, amaanaatikum, amaanaadka Ilahay gacanta idiin geliya, walxaal antum idinkoo taclamuuna garanaya. Amaanada oo Ilahay u ley ina caradna alaamaanata cala asamaawaati waalard, tafaasiir tiro badan, wax alla wixii Ilaahay uu ku dul saaray, ama ha noqoto salaad ama soon ama zako ama xoolo bini aadamo gacantaada la geliy, intuu waa amaano. Ilaahay iyo rasuulkiisa amaanada yaan la khiyaamin. Waclamuu, ogaada, anamaa amwaalukum, xoolihiina, iyo wa awlaadukum, iyo awlaadda idinka aad dhasheen, fitnatun, imtixaan inay tahay, fitna inay tahay o Ilahay idinku fitnaynayo, wa ana Allaha Ilaahay cindahu agtiisana ajrun inuu ahaaday, ajarkaasu cadiimun weyn. Haddii maanta xoolahaaga adoo ilaashanayo khayrkii aa uga hartid, amadoo yaryarkii ka fakeray haddaad khayrka uga hartid, ogaada Ilahay subxaana wa tacala agtiisa ajrun cadiim ah. Nabigana waa tanuu leeyahay xadiidkii uu taxsiiniyey Sheekh Naasir, yani alwaladu majbana mabkhala, qofka waxaa fulay ka dhiga, bakhaylna ka dhiga, khayrkana u diiday waa waladka. Intuu isleeyahay ma aragta amuu kan kaa gaajooda haddaad xoolahan bixisid, ama haddaad jihaadka tegtid, ama kan markaa kaa dayaca, ma saad u leedahay, marka isagaa mabkhalana ku dhigaya oo bukhligii yani nooca maa kugu bixinaya.
Majbanana isagaa ku gelinaya oo fulinimana isagaa kugu beeraya. Waa tanuu leeyahay nabiga sal alla alay slam xadiidku intaa ka dheeraa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, in tattaquu llah, haddaad Ilaahay ka baqdaan, yajcal, Ilaahay wuu yeelaya, lakum idinka, furqaanan, kala bax buu idin yeelaya, waxaad ku kala baxdaan idinkay kuwaan ad haysaan. Ama furqaanan buu idin yeelaya nuur, ama furqaanan buu idin najaatan, waxaad ku badbaadaan oo aad kaga badbaadaan waxaad ka baqanaysaan, intubaad dhihi kartaa. Wayukafir, Ilaahay wuu asturaya, cankum idinka, sayi'aatikum, xumihiinana waa la asturaya. Wayakfir lakum, Ilahay dembigiina wuu dhaafaya. Wallahu Ilaahay dulfadli, allihii dheeraad u saaxiibay, alcadiim ee weyn. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu. Halka kanna waa markii nimankii Quraysh ay shirkii deg dega ay galeen daartii la magac baxday Daaru Nadwa ee baarlamaanka oo ahayd, waa tii lagu shiray. Kadibna laga shiray arrin ajanda ah: maxaa laga yeelaa Nebi Maxamed? Ninkan arrinkiisa maalin maalinta ka dambe uu soo tarayaa, wuu tiro batay isaga iyo waxa uu wado oo baaqa diineeda, dad fara badan buu saabi'iin ka dhigay, maxaa laga yeelaa? Kadib halkaa dabcan shirki waxaa kula jiray ninkii isagu Ibliis ahaa oo gadaal ka dhihi doona "Inii barii'un minkum" dhihi doona. Halkaa marka shirki isaguna qayb buu ka ahaa. Dabcan waa tii hindisooyin dhowra la keeno, miiska lasoo saaray, oo ay ka mid ahaayeen saddex qodob baa ugu weynaa. Qodobka koowaad, in ninkan xabsi horta lagu hubsado, halkaa meesha lagaga tago oo lagu halmaamo, ama in la dilo, amaba in magaalada laga saaro, la masaafuriyo. Saddexdaa mid marka in la sameeyo. Waa tii marka dabcan waxaa la qaatay hindisihii ahaa in marka la dilo, laakiin waxaa la yidhi yaa ku dhiiran kara marka hal qabiil haddii hadda maanta ay yidhaahdaan innagaa dilayna, waa intaasu iyaga iyo dadka reer Bani Haashim dagaal uu dhex maraayo. Marka waxaan rabnaa reer walbaba qof baan kasoo xulaynaa, xataa yatafaraqa damuhu fi lqabaa'il, sida reer walbaba marka ay qeyb uga noqdaan dilka Nebi Maxamed. Waa tii la yidhi qisadii dheereyda booskiisa Cali bin Abi Taalib uu seexanayay iyo qisooyin lamidaba meesha waa la wariyaa. Wadkur, xus, id waqti yamkuru bika, ay kuu shirqoolayeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ay ku hagarsanayeen oo shirqoolka lagu dhigay oo dibindabyada lagu dhigay, liyuthbituuka, inay ku xiraan, aw yaqtuluuka, ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka, ama inay ku musaafuriyaan. Saddexdaa hindisoo miiska u saarnaa bal xus. Wayamkuruuna, ay hagarsanayeen, shirqool ay dhigayeen. Wayamkuru Allahu, Ilaahayna makrigooda iyo hagartooda uu jawaabayay. Wallahu Ilahay khayru lmaakiriina, Rab alcaalamiin jala wacala inta jaasida qofkii makri la yimaada makrigiisa wuxuu galabsaday inuu ka jaaziyo, waa allihii ugu khayr badan wey. Halka kan mushaakalaan niri ee bimacnaa Ilaahay magacyadiisa makri kuma jirto. Yaa makaar Ilahay laguma baryo, qaar suufiyada unbaa laga soo wariyaa dadkii hore qaar ka mida, laakiin ma laha jala wacala. That's why mushaakala lagu magacaaba halka kan oo iyadoo faahfaahsan wayna soo martay. Waidaa goortii tutla la aqriyo calayhim, iyaga dushooda, aayaatuna, aayaadkeenna, qaaluu waxay leeyihin qad samicnaa, waanu maqalnay wuxuu leeyahy. Low nashaau, haddaan doonnana, laqulnaa, waxaabaan dhihi lahayn, midla haada, kan oo kale. In haada maa haada, kanu ma ahaanin, ilaa asaatiiru alawaliina, goga cadalaysigii ummadii hore mooyaane. Sheeka xariirtii oo laysku sheegi jiro noo keena maahana, annaga waan samayn karnaa. Walidalika waxaa la tilmaa Annadar ibn Xaarith ayaa intuu xiirada intuu tago halkaasuu kutub ka keeni jiray, kutub cajimtu ay qoreen. Wuxuu dhihi jiray qisasta uu idiin aqriyay ii imaada geed hoostii intuu dadka isugu shiriyo, wuxuu Maxamed idiin sheego, sheekooyinka uu idiin sheegay anna waa idiin sheegaya, wuxuubaa iska sheeka xariir, idinna dhegaysta kaaliya. Maray dhahaan fahiya tutla caleyhi bukratan wa asiilan, iyo maray dhahaan innagana waa la iman doonaa. Halkaa marka markay marayso waatay ay yidhaahdeen hadalkii marka Abujahl laga soo xigtaa wuxuu ahaa inuu yidhi Maxamed wuxuu sheegayo, ama Nadar ibn Xaarith baa hadalladiisa weli ay raacsiisan tahay, waa la tilmaamaa inuu yidhi yacni haddii waxan uu sheegayo Maxamed xaqba ay yihiin, Ilaahu dhagax dhagxaan samada nogaga keen, sida roob baababa naga dhig ama cadaabba noo keen. Halkaas heerkaasay ka taagantah. Ilah marka wuxuu yihi wadkur, xus, id waqti qaaluu ay yidhahdeen allaahuma ya allahuma allahayo, in kaana haadaa, hadduu kan Maxamed uu wado, huwa isaguba alxaqa, xaq uu yahay, min cindika, oo agtaada ka yimid, fa amtir, roob noogaga dhig, calaynaa, dusheenna, xijaaratan, dhagxaanoo, min asamaa'i, samada aad ka soo daadisid, aw itina, amaba noo keen, bicadaabin, cadaab noo keen, cadaabkaasu aliimin laxawi. Meeshaasay ka taagantay. Yani waxaa moodaa inuu ku kalsoon yahay wuxuu isagu aaminsan yahay. That's why quraadu waxay dhahaan aayaddan markaad aqrinaysa ha istaagin, maxaa yeelay haddaad meesha meel un ku istaagtay cadaab un waa is inkaaraysaa. Waid qaala allahum in kaana hada xaq min cindika haddaad ku istaagtay, oo fa amtir calayna xijaarata min asama, waa is inkaarta wey. Xijaarata min asama haddaad ku istaagtay, aw itinaa bicadaabin aliim, waa is inkaarta. Marka is inkaarin aayadda dhan wada aakhirka marka istaag wey. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum, kii cadaabaya iyagii, Walxaal anta adigoo fiihim dhex jooga. Wamaa kaana Allahu, ilaahayna ma ahaanin, mucadibahum kii cadaabaya iyagii, ma aragtay, walxaal hum iyagu yastakfiruuna, ilahay dembi dhaaf weydiisanay. Halkan maxaa laga wadaa marka? Dabcan waxaa la leeyahay nebiga sala Allahu aleyh wasalam intuu nool yahay ummaddanu cadaab u iman maayo, cadaab caama oo iyaga dhan baaba ka dhigay ilahay wuu ka ilaaliyey. Wahum yastakfiruunana waxaa laga wadaa markay dawaafayaan iyagoo mushrikiin oo qaaqaawan shirkigana wada bay gufraana ka dhihi jireen. Marka gufraanak weligood bay dhihi jireen intaaba intay ku dambayso Ilahu dembigeena dhaaf intay leeyihiin. Waa tan Qur'an le maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum aamantum wa kaana waa tan maa yafcal Allah markuu Ilahi subxana wa tacala lowlaa ducaa'ukum, aayaddaasaan u socod, lowlaa ducaa'ukum haddaanay jiri lahayn Ilahay wuu idin cadaabi lahaa. Oo inta yaroo leeyihiin gufraane. Carabna hadduu xataa kaafir uu yahay afkiisa maantana alla yardaa caleygtaas kama baxda iyo maantana inuu sheego iyo maaragtay uu soo celceliyo intaa unbaad ku baxsateen baa Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay. Haddaba wa anta fiihim, nebigoo jooga, maxaa yeelay qaacidaa jirta fii suurati alfatxi ilahay uu ku tilmaamaya low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliiman. Hadday soocmi lahaayeen oo gaar u bixi lahaayeen soo maha, lacadabna aladiina kafaruu. Ila muslimiintii way wada dhex degan yihiin, muminiinta, muslimiinta iyo kufaarta way wada dhex degan yihiin. Inta muslim uu joogana Ilahay subxaana wa tacala waa ilaalinaya. Waa tan uu tilmaamaya Qur-aanka jala wacala fi hadihi alaaya: walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaء mu'minaat lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macarat bigayri cilm. Haddii taa aanay jiri lahayn, fatusiibakum minhum macarat bigayri cilm liyudkhil Allahu fii raxmatihi man yashaa low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliiman. Aayaddaas marka waxay muujinaysaa iyadoo muslimiin ay joogaan ama nebigoo jooga iyo muslimiintoo jooga cadaab caama ma imanay, intaasaad ku badbaadeen. Wma kana Allahu liyucadibahum anta fiihim wma kana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Wamaa lahum, maxaa lahaantooda ahaaday, anlaa yucadibahum Allahu, ilaahay aan u cadaabayn, walxaal hum iyagoo yasuduuna dadka ka celinaya can ilmasjid alxaraami, beytka Ilaahay iyagoo dadka ka celinaya. Wamaa kaanuu, mana ayaan ahaanin, awliyaa'ahu, kuwii beytka xiga, iyagaa isxijisiya, innagaa iskale, innagaa suqaadiisa ah, innagaa dadka waraabina, innagaa hashiim ka diyaarina, innaga iyaga kaararkaasay garacdaan. Awliyadiisana maaha, awliya dadka xiga. In awliyaa'uhu maa awliyaa'uhu, beytka dadka xiga ma ahaanin, ila almuttaquuna, kuwa Ilahay ka baqa, walaakina akharahum, laakiin badankooda, laa yaclamuuna, ma garanaya. Qofkii ku cibaadaysanaya beytka iska leh, beytkan waxaa iska leh qofkii ku cibaadaysanaya, laakiin anaa xiga maaha. Ilahay wuxuu le ajcaltum siqaayata alxaaji wacimaarata almasjid alxaram kaman aamana billahi walyawmi alaakhir in aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illah walmasjid alxaraami aladi jacalnahu linnaasi sawaan alcaakif fiih walbaad waman yurid fiihi biilxaadin bidulm nudiiqu min cadaabin aliim. Aayadahaas o dhan waxay muujinayaan beytkan Ilaahay qofka ku cibaadaysanaya inuu isagu dadka dhan uu ka xigo. Ilahay marka wuxuu leeyahy marka iyaga leh annaga waa ku cibaadaysanaa, cibaadadooda maxay tahy? Wamaa kaana salaatuhum, salaadooda ma ahaanin, cinda albeyti, beytka Ilaahay ay ku salaadayaan, ilaa mukaa'an, foori mooyaane, iyo wa tasdiyatan, sacab. Faduuquu alcadaaba, cadaabka dhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum. Halkaa markay tagaan inay meelaha isaga foorfooriyaan oo ma aragtay iyagoo leh cibaadan gudanayna ama tasfiiq ay la yimaadaan, sacab halkaa ay markaa ay la galaan, waana sida meeshii la rabay inay cibaadaystaan oo ay tukadaan. Weli dad bay u taagan tahay sacabkaa damdamta inay cibaado tahay, weli dad bay u taagan tahay fooridii iyo ma aragtay dad bay u taagan tahay weli. Taas wuxuu yidhi taasu cibaado maaha. Intaa marka laga soo baxay kadib aayadahan dambe oo iswataan, Ilahay wuxuu leey ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum xoolahooday bixinayaan liyasuduu say dadka ugaga jeediyaan oo ugaga duuqdaan can sabiili illahi, waddada Ilaahay. Fasayunfiquunaha, way bixin doonaan, huma takuunu calayhim xasratan, qoomamay ku noqon doontaa. Huma takuunu, waxay noqon doontaa xoolihii amwaashii dheh, calayhim iyaga dushooda, xasratan, qoomamo. Huma yuqlabuuna, kadibna waa laga adkaan doonaa. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, jahannama xaggeeda yuxsharuuna loo dhigaya, halkaasaa lagu kulminaya. Aayaddanna aayad nacnac waxaa la tilmaamay dadka support gareeyey dagaalka ama fangareeyey nebiga lagula jiray saxaabadiisa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay shilin walba oo lagu bixiyo project ah in Ilaahay iyo diinkiisa laga hortago oo dacwada lagaga hortago oo diinka laga hortago, waxa uu leeyahay natiijaha kow, qofkii bixiyey inuu dib ugaga qoomamayn doono, shallayta ka dambayn doonto. Zid calaa dalika, waxaana is leedahay oo ah diinka Ilaahay ka adka lagama adkaadee, alislaamu yaclu walaa cula caleyh, islaamka lagama adkaado, aakhirka kale isagaa fashilmay. Taariikhdana dib ugu laabo aayadda iyadoo aayad Waqtigeeda ah haddana taariikhda dib ugu laabo, inta la isku dayey ee mashaariic millions millions lagu bixiyey si baaqa diineed loo wiiqo, wax la qiyaasi kara maha. Inta mashaariic ama ha ka timaado east ama west ha ka timaado ama north ama meeshay doonta ha ka timaado, meel kastoy ka timaado, qofkuu doona ha noqdo, qofka wado muslim ha noqdo, gaal ha noqdo, ciday doonta ha noqoto, ee laisleeyahay diinka Ilahay lagu istaago, in diinka markaa suppressionka halkay filayeen in markaa la khamdiyo oo la fadhiiso, Ilahay subxaana wa tacala nuur buu u ziyaada. Taarikhdun aad bay ugu badantay. Maxaa Ilahay Qur-aanka wuxuu dhowr meel ku leey: yuriiduuna an yutfi'uu nuur Allah, yuriiduuna liyutfi'uu nuur Allah. Ilahay haddana wuxuu ley: wayaaba Allahu ila an yutima nuurahu. Haddana wuxuu ley: wallahu mutimu nuurihi. Mar la leeyahay ficil, marna jumla ismiya lagu tilmaamayo, intuba suurtagal maha diinka Ilahay laga adkaado. Uma yuglabuuna waa meel bay noo taal. Ilahay marka wuxuu leeyahy jala wacala: liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib. Liyamiiza waxay ku tacalluqdaa dagaalkaas Ilaahay subxana wa tacala waa kala maxaa sidaa loo samaynayaa, halkaa ku tacalluja marka. Uma takuunu way ahaanaysaa calayhim xasratan, qoomamay ku ahaanaysaa. Qoomamaduna waa jab dagaalkaaga yimid. Liyamiiza Allahu, suu Ilaahay u soco, alkhabiitha kan xun, min alayibi kan wanaagsan, wayajcal alkhabiitha kan xunna uu yeelo, bacdahu calaa bacdin, isduldul saaro jala wacala, bacdahu qaarkii, calaa bacdin qaar kale dushii, oo fayarkumhu markaa uu markaa rukaam uu sameeyo, isduldul fuulo, jamiican dhammaan, fayajcaluhu markaa Ilaahay uu ka yeelo kaa fii jahannama jahannama. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga alkhaasiruuna khaasiriina. Maxaa laga wadaa marka? Waa la kala soocaya. Yani dabcan markaad adiga wax kala soocaysid, waxa fiicanaad rabtid guriga inaad u reebatid oo alaabana xaggaasaad dhigaysaa, waa xunna dhan baad u bixinaysaa, kadibna saasaa isugu dultuuraysaa. Marka midba midda kale armaajo dul saar, kursi ka daba tuur, sariir ka daba tuur, dhar jeexjeexan, wixii marka wuxuu noqdaa pile up kiyo kor aadaad arkaysaa. Hal mar baad qaadaysaa ama qashinka ku rid ama meel ungad u qod. Aakhirka marka Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu rabaa markuu kala sooco, sidii Ilahay ina soo yiri fi suurati Ali Cimraan: ma kana Allahu liyadara almu'miniina calaa ma antum caleyhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib. Marka la kala soco oo bur iyo biyo loo kala sooco oo inta khabiidkaa dhan isugu baxaan, ayaa wuxuu leeyahay fayarkumahu. Rukaamka waxaa loola jeeda wax daal saas u duldul saara markay piled uu yahay wey. Fayarkumhu isduldul saaraya jala wacala jamiican dhammaan, fayajcaluhu fi jahannam, halkaasa jahannama marka lagu tuuraya. Ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qul waxaad tidhahdaa liladiina kuwii waxaad u tidhahdaa kafaruu gaaloobay, in yantahu hadday reebtoomaan oo dagaalkan iyo waxaana isdabawareejintan ay wadaan hadday ka istaagaan, yugfar lahum waa loo dhaafaya maa qad salafa wixii hore u tegey. Wain yacuuduu haddayse u laabtaan, faqad madad waa ay tagtay sunnatu lawaliina, kuwii hore wadadooda waa ay tagtay. Wadadooda waa maxay? Halkay mareen in la marin doono. Waqaatiluuhum la dagaalama, xataa laa takuuna ilaa aanay ka jirin. Marka takuunu waxaan soo tilmaannay hadday taamo tahay khabar uma baahna, macnaheedana waxaad ka dhigaysaa taxduth. La dagaalama xataa laa takuuna ay xataa laa taxdutha, ilaa aanay ka dhicin fitnatun shirki, shirki inaanu ka dhicin. Fitnada marka waa shirki. Wayakuuna addiinu diinkan uu ahaado kulluhu dhammaantii lilahi ilahi u ahaado. Fain intahuu hadday halkaa ku istaagaan oo reebtoomaan, faina Allaha ilahay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan basiirun allihii arkay wey. Wain tawallow haddayse jeestaano madaxadeygooda sii wadaana, faclamuu ogaada ana Allaha ilaahay mawlaakum inuu yahay kii idin gargaaraya. Nicma almawlaa mid gargaaray ayaa nicmo lahaaday wanaagsanaaday, wa nicma annasiir mid hiliyey ayaa nicmo lahaado wanaagsanaaday. Allah Ilahay subxaana wa tacala wanaagsanaaday. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.